Garan waayo, waxaan tagaa xabaashi hooyo.
Haya.
Wax kasta igu dhacay hooyaan usoo sheegaa: hooyooy, wiilkaad habararta u ahay, wiilkaad maaragtay walaalkaa dhalay, hooyo macaaneedada u ahayd, hooyo macaane wuu i kufsaday, hooyo macaane walaalkaa abtigay hadduu maaragtay intuu dili lahaa wiilkiisa ayuu hooyo haddana iigu daray anigana inuu meel iigu xidho. Hooyo haddaan nooshahay waxaan oo dhan igumay dhaceen. Halkaasaan hooyaday ku qaracmaa oo hooyaday wax walba u sheegaa. Maalin dhan hooyaday kasoo ooyaa oo layga soo kaxeeyaa marka la waayo la dhaho xabaashi baa dul fadhida. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkii anoo jooga ayaa maxaan ku dhahdaa, waxaan jeclaystay marka inaan adhiga raaco oo aan aniga keligay isla soo sheekaysto oo aniga keligay meelaha iska soo fadhiisto oo aan adhiga maalintii raaco.
Haya.
Cabdiqaadir, oo adhigaan raacaa. Adhiga markaan raaco waa maaragtay markan waa la qabsaday, bilo dhan baan jooga adhigaan raacaa. Adhiga markaan raaco maalinoo dhan geedkaas hoostiisaan iska fadhiistaa, waan iska ooyaa, waa isla sheekaystaa. Cabdiqaadir oo wiil markaa wiil kale oo inaabtigayaan kuleeyahay waa kii iga celiyay isna xanaaqay, ay isagana ilmaadeer yihiin, ayaa wuxuu sameeyaa marmar buu ii yimaadaa, biyo iyo waxbuu ii keenaa. Wuxuu igu yidhaahdaa markaa: walaal, maxaad u baahantay? Maxaan ku siiyaan? Oo yimi waxaan ku: walaal, waxbaan kaa codsanayaa, halkaa wax baan rabaa markaa tuulada aado inaad iiga keento. Tuuladu intay jirtaa? Intaasay jirtaa. Ma ka imaanaysaa? Haa. Walaal, buug iyo qalin baan u baahanahay, bis intaa kaliya ii qabo.
Haya.
Cabdiqaadir oo wiilkaas kale inaabtigay ee buug iyo qalinkii, buskudo iyo waxbuu ii keenkeenay. Ee waxaa kale muhiimi ma aha, buug iyo qalinkaasaa noloshayda ku bilaabay. Halkaa calooshaa baan gashtaa, qalinkana meel baan gashtaa. Qalin markaan adhiga soo kaxeeyo waxaan qoraa wixii xalay igu dhacay, wixii aan la kulmay, halkaan joogo, noloshayda halkay ka bilaabmatay xun, sida aan marka xaaladan ku sugannahay. Maalin kastaan qoraa. Buuggaasi markuu buuxsami rabo oo ilaa iyo 10 xaashi ka dhiman tahay, waxaan ku leedahay wiilka: walaalow, buug kale ma ii keeni kartaa? Buugga hore wuu iga buuxsamay. Wiilka uu yaabaa, buug buu ii keenaa. Cabdiqaadirow, wiilka wuxuu igu yiri: walaal, maxaan kaa caawiyaa? Maxaa rabtaa? Waxaan ku buuggan waxaan ku qoraa waayahayga, dhibaatooyinka maaragtay aan ku jiro ilaa iyo inta aan ka dhimanaya ama aan ku jirayana. Waxaan rabaa inaan maaragtay buuggan aan ku qoro. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye
Haya.
Shanaad baa markaa buuxsamay. Warqadii u dambeysay ayaa waxaan idhi: maanta waxaan rabaa inaan isdilo, ayaan buuggii ku qoray.
Inaad isdishaa rabtaa markaa?
Haa, xadhig baan soo qaatay, adhigii baan daajiyey. Adhigu markuu maaragtay wadanku markaa iska barwaaq uu ahaa, adhigii markaan baan xadhig baan waxaan kusoo xidhay, xadhigii baan soo qaatay, xadhig baan markaan waxaan kusoo xidhay, maxaan ku dhahdaa, bahalkii baan kusoo xidhay geed. Geedkii baan koray. Geedkii markaan sidaa u koray, emarkii xadhigii markaan saa iskugu soo xidhan, geedkii saa iskaga soo tuuray oo dhulkii in yar dee aan u jiro, laakiin lugahayga aysan dhulkii soo gaadhin, laakiin xadhiggii aan isgeliyey oo xadhiggii aan dhulkii aan firgfirg leeyahay ayaa maxaan ku idhaahdaa ayuu inankii halkaa maaragtay markasta ii iman jiray, biyaha ii keeni jiray baa arkay. Inankiiba Cabdiqaadir markiiba toorey buu sitay oo markiiba uu igaga jaray xadhiggii dhulkaan ku dhacay. Waxaan ku maxaa ii badbaadisay aniga? Markaa buugga waxaan ku qoray hadaladii u dambeeyey markaan isdilayay, waxaan ku qoray: hooyaday agteeda ha laygu aaso, hooyaday meesha booska ku xiga, sidaan maaragtay hooyaday wax kastoo igu dhacay aan ula sheergareeyo ha laygu aaso. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inankii wuu soo badbaadiyey. Inankii wuxuu igu yiri: walaalo, naftaada sidan kada miyaadan rabin inaad dhibkan ka baxdo? Miyaadan rabin inaad maaragtay nolosha wax ka bedesho? Walaal, ha istilin. Waan ku ogahay hooyadaabaa dhimatay, waad faraxsanayd, aad baad u wanaagsanayd, gabadh wanaagsan oo qalbi fiican baad ahayd. Dadka qofka aan idhaahno walaalkaabaa dhalay ama walaashay baa ku dhashay ama inaabtidaa baan ahay, sidaad usoo dhaweynaysay, walaalo, inaan ku caawiyaan diyaar u ahay.
Haye, maasha Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Faarax lugo baastuun baa idinka soo saaraya hadhow, laakiin intaan idin dhibno haddaan idinka soo saarna caadi waay. Ya, laakiin wallahi hablaha Soomaalidu waxay u baahan yihiin manaa naqaanaba. Dalkiiba yahayo maxay u baahnaan doona.
Ilaaha u gargaaro hablaha dhibaataysan. Ducoon bay nooga baahan yihiin, wax kale uma baahna. Ku soco.
Wiilkii baa igu yidhi, walaal, waan ku badbaadinaya, intaad naftaada dili lahayd inaan anigu ku badbaadiyo oo maxaan ku idhaahday noloshan kaa saaro oo wax alliya waxaad jeceshahay aan kuu sameeyo ayaan diyaar u ahay. Laakiin walaal, iga ballanqaad adna inaadan isdilayn. Waxaad rabtid baan kuu keenaya. Wiilkaasi sharaab buu ii keenaa, buskud buu ii keenaa, Cabdiqaadiro waxyaaluu ii keenaa, nacnacu ii keenaa, sidii ilmo yaro maaragtay wax kasto isdhaho way ku farxasaa oo dhan buu ii keenaa. Laakiin anigu dee noloshayda anaa og noloshaan ku jiray, ma ku farxi kara noloshan, cid war ii haysa male.
Haya.
Cabdiqaadir oo inanka wuxuu igu yidhi, markaad ariga soo kaxaysid ayaan kula baxsanayaa magaalada, tuuladan ku geynayaa, deetana magaalo heblaaya maaragtay tuuladan usii dhow, halkaasaan gaari ka raacanaa, wuxuun baan sameynanaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo boorsadayda waxaa ku jiray markaa silis uu saaxiibkay ii keenay oo aad u qaaliya.
Kii madoobaa?
Haa.
Haya.
Silis baa ku jira, siliskaasi waa dahabka cadcad, dheeman baana ku jira.
Haya.
Cabdiqaadir, gurigii baa maalintii dambe ku noqday, dhar iska nadiifa baan gashtay, siliskaygiina waan soo qaatay.
Haya.
Moobilkaygii oo isbilaasimi kaadhan iska daadaawan jiray asxaabtaydii, waxyaalahii aan soo maray, meelihii aan soo maray, dalxiiskii, waxaasoo dhan baa igu jiran, iska daawadaa, iska ooyaa. Markaan sawiradan arkay, markaan is eegana waan kasii muraara dilaaca. Maalintan dadka asxaabtayda iyo sawiradii waxa aan daawado, habeenka xataa ma casheeyo. Inta lay garaaco uu yidhahdo, maxaa loo ida horta, oohintu kaama dhamaata miya, oohin badnida.
Haya. Haya.
Markaas waayahay Cabdiqaadir oo siliskan soo qaatay, dhar baan soo gashtay, kaba kuwan kasii yar adag baan soo xidhay, buura kabaan xaggaad u xidhay, markaasaan kuri qodax bay muddayo, kabahan qodaxdii baa iga soo dhex baxday. Walle walle haye Cabdiqaadir oo arigii markaan sidaa ugu imaaday ee arigii dhamciyey, arigii fogeeyey fogeeyey fogeeyey, ayaa inankaasi soo kaxiyey.
Haya.
Waa la soo cararay, waan la soo cararay, waan la soo cararay, waan la soo cararayo. Intaanu tuuladii soo galay baan tuuladii dhexdeedii maanu soo gelina, koonaha magaalada oo maxaan ku dhahdaa xagga magaalada xigta oo kantaroolka ayaan fadhiisanay markaa.
Haya. Wiilka magacii?
Deetana Ma wiilkan naabtiga ila soo baxsaday? Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah. Haya.
Inankii marka uu ila soo baxsaday ayaa maxaan ku idhaahdaa waxaan fadhiisanay bahalki. Marka jaakad buu sitay yaroo maaragtay, jaakad dhaxameeda buu sitay iyo shaadh. Jaakada intuu maaragtay bixiyey Cabdiqaadirow ayuu calooshii ii geliyey. Wuxuu yidhi, xaamilan kaa dhigayaa sida gaari kasta oo inoogu istaago oo inoo caawiyo.
Wallahi fariid buu ahaa. Inaad uur leedahay camal.
Haa.
Inaad uur leedahay kaa dhigaya. Hadda Inankaa wanaagsan uma ducaynayaan, laakiin haddaad odhan lahayd hadda luuq buu ila galay, uu kufsaday, waa habaari lahayn.
Inaa uur leedahay.
Inamada Soomaalida habaarun baa nagu maqan. Annaga habaar baa san noo galay, moogtiin horta.
Kadaa maya, idinkuma maqan.
Lisan iyo rifanka waxaa noogu wacan waa habaarka. Laakiin kan wanaagsan ducada xitaa lama socoto. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa ina uu caloosh baashii geliyey, ina aan hagaajiyey, dhag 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 dhag, uur yaroo qurux badan baaban samaystayba oo maxaan ku dhahdaa, halkaa kelidaa qabsa buu igu yidhi. Waan garanaya baan ku yidhi inaa iska dhigo tabcaan tabcaan.
Haya.
Laba nin oo askaraan u nimiyo fadhiya, maxaan ku dhahdaa, fadhiya kantaroolka. Markaasuu yidhi, war maxaad ahaydeeno? Walaal, gaadhi baan soo weynayo, xaaska iga xanuunsano, maaragtay waxaan rabaa gaadhi inaad noo istaajisaano, fool baa hayso. Oo anna waxaan iska dhigaya tabcaan, halkaa dhabarka intaan qabsaday baan marba yar socsocdayo, xagaa baan marba soo socda, marna waan sii socda, marna soo gabadhii foolanasan iska dhiga.
Haya.
Cabdiqaadir, gaadhi baa la istaajiyey. War istaag, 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 war gabadhaa foolana siiya, walaal qaado oo walaal hal boos baa naga banaano, war walaal wuxuun sameeyo isku durdurka oo adigu laba boos baa khasba inoogu baalkeen gabadhani. Walaalo halkan walaahi hadday isku dhimato way isku dhimanaysaa gabadhani, waa kaaso ilaa maantan gaadhi adigu khasab mid baa maaragtay shirka kale inta lagu ciriiriyey ayaa naloo baneeyey.
Haya.
Markaa waana la qaaday, magaaladii baan tagnaa.
Haye.
Magaaladii markaan saa u tagnay, Cabdiqaadir, waan farxay. Meel yacni ugu yaraan ateena leh aan telefoon ku hadli karo.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haye.
Cabdiqaadir, magaaladii markaan tagnay ayaan soo orday, jaakadii baan iska saaray. Halkan luuqa intaan galay jaakadii hef roo jaakada aad xidho, jaakadii baan iska saaray. Waxaan ku iri dahable weynba, waxaan ku iri dahable igee.
Haye.
Cabdiqaadir oo dahablihii buu igeeyey. Dahablihii markuu igeeyey ayay saa u eegeen, waxay yidhaahdeen annaga dee dahabkan nalakama iibsanayo. Laydinkama iibsanayo haa. Adigu ninkii wuu arkay inuu dheeman ku jiro, haddana wuu noo yeedhay, wuxuu yidhi intaa ka war. Waxaan ku iri no, intaa lama siiyo walaalo, intaa lama siiyo, lacag qaaliyaa la siiyaa. Cabdiqaadir oo adigu ninkii waa isla gorgortanay, wuxuu damcay inuu dahabkii naga iibsado oo maaragtay lacag yarna siiyo, marbuu noo yeedhaa. Adigu iska diidayo, gaadhibaan waxaanu ku raacnay inanka wiila socda, gaadhibaan waxaan ku raacnay Maxawil.
Haye.
Cabdiqaadir, gaadhibaan Maxawil ku raacnayo, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaanu soconay 5 cisho.
Haye.
5 cisho haddaanu soconnay waxaanu tagnay caasimadii wadankaan tagnay. Caasimadii haddaan tagnay dahabkii baan geeyey, waana loo eegay, bahalo yaroo kalaa lagu eegay, waxaa layga siiyey lacag aan inaba caadi ahayn.
Haye.
Anigu waan ogaa markaa inuu maaragtay uu qaali yahay.
Haye.
Ano saaxiibkay baa hadiyad ahaan igu keenay dhalashadeydii u dambeysay.
Haye.
Cabdiqaadirow, dahabkii markaan iibsaday aan wixiiba bahalkiystay ba waxaan ku iri dhegeyso, anigu waan tegayaa, waan dacwoonayaa, safaaradda ugu horeysaan tegayaa, aabbahay waxaan rabaa inaan hawada ku cuno.
Adkaata. Yaa.
Aabbahay inaan hawada ku cuno ayaan doonayaa gebigiisaba. Sidan isagaa ii galay, wiilkaa isagaa yidhi. Marka waxaan aaminsanahay aabbahay ninkan inuu igu daray, yidhi naagtan sidaa doonti kasoo yeel.
Haye. Imsa ku taageersan aabbaha hawada lagu cuno ku cun kulaha Eedda Comedian. Eedda Comedian ku cun kulaha. Imsa taageersan aabbaha lagu cuno hawada. Waxaa taageersan waa qosolka, inta diidan waa oohinta. Ka daa aabba inta leh. Ku soco.
Wiilkii wuxuu igu yidhi walaalo, waalidku ma xuma, way ka qaloocatay, taladaa ka qaloocatay, ismuu uusan lahayn tanaa ku imanaysa. Hadduu hadeer waxaan ogaado wuu cadhoonayaa, wuu xanaaqayaa, reerka wuu la dagaalamayaa, xaqaagu kuu soo dhicinayaa. Marka ka fiirsaan ku odhan lahaa, walaalo ka fiirso, walaalo maanta intaasoo dhan baan ku soo waday, aniga dhibkaagu waa dhibkayga, walaashay baa tahay, habar eedaday baa ku dhashay, eedaday oo weliba iyadoo faraxsan intay noo timi dhimatay oo mascunay ayaa ku dhashay. Ma doonayo inaad khalad kale ku dhacdo, adigu hal mid samee, sidaad ku noqon lahaydna falowgeeda qabo, isna deji, qur-aan baan ku saarayaa, qur-aankaa markaan ku saaro waa lagu degaa, waa lagu qaboobaa, salaada bilow, salaada baro, hooyadaa u ducee, wax kasta way kuu fududaanayaan. Haddaad waalidkaaga u samafashid, ayaguna way kuu maaragtay way kuu ducaynayaan, gabar ducaysan baad noqonaysaa. Hooyadaa way dhimatay, u ducee, farxadadas hooyadaasoo mar walba farxadeeda kama farxadaadaasoo kamay talin jirin. Haa, haddana adiguna iyadoo aakhiro joogta jannada siday u tagto farxadeeda ka tali, qur-aanka maaragtay u akhri, u ducee, xajka wax ugu dar, u soo cimree, waxaasoo dhan baa samayn kartaa. Waxyaalo fara badan baa ku bannaan oo naftaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waa aniga idhi maxaan sameeyaayo, waa aniga waa kaygu yidhi waxna hadeer ha tegin, hadeer adaa xilligaa doontid baa tegi kartaa. Haa baan ku idhi, anoo macalinkayga iskuulka wacdaa iigu filanba, warqad baan ku dhoofi karaa. Markaasuu igu yidhi haddaba hal mid samee, qur-aanka yar dhigo, qur-aanka baro, diintu waxay tahay ogow, adiga oo maaragtay cidina ku khasbaynin, adiguba horta isyar tijaabi oo bal anigana bal igu eeg. Marka inankan aad baan u aaminsanahayo, waa ninka keliya isagoon weligii magaalada ariga soo caawiyey intaasoo dhan soo waday. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa horta qur-aankii baan isa saaray.
Qur-aankii baan u ogolaaday, wuu i kaxeeyaa, qur-aanku isoo saaraa, maaragtay waan kasoo noqonaa. Telefoonkaygii baa maaragtay samay, waxaan ku idhaahdaa simicard baan gashtay. Asxaabtii maaragtay markaa waan fool xumaaday, jirkayga wada qodax baa ku jirta, wada dhangad baa igu taallaa, gebigayguba nooc kalaan ahayo. Waxaan is odhanayaa haddii aad la hadashido hal qof asxaabtaada ka mid a, waxay ku odhanaya ma noocan aad noqotay, way caayaya.
Haya.
Marka lama hadlo asxaabteeda, juuq iyo jaaqtoona ma idhaahdo.
Haya. Wacalaykum salaam walaal.
Calaykum asalaam, waaba nin kula magaca. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maaragtay aan qur-aankii markaan soo inankaasi wuxuu igu yidhaahdo, wuxuu igula taliyo, waxaan ku idhaahdaa maasha Allah, wuxuu inankaasi igula taliyo oo maaragtay ayaan sameeyaa, waxaasoo dhan baan yeelaa.
Haya.
Inankaas hadalkiisa hadal ma dul saaro.
Haya.
Waxaan ku dhahdaa ninkan anigu ma aaminsani inuu
Yaa. Yaa, ugaasa ninkii usoo tallaabsanaysaa. Ninkan anigu ma aaminsani inuu i qabo. Ninkaa waa iska furi kartaa laakiin of course ku soco. Yaa. Ugaasi ku aaway. Ugaasi laguma maqlo.
Ma lay maqlaa hadda?
Ha.
Waan ka dhurmayey. Cabdiqaadirow, marka inanka waa inan wanaagsan, hadalkiisa hadal ma dul saaro, laakiin aniga ninka xunka haddii laygu soo qaaday kale maba arki karaya, meherkaasina umaba aqaano meher jira inuu yahay.
Ha.
Cabdiqaadir, inanka wanaagiisi baan ka inanka
Dee telefoonkaas digada dhe saaxiibka lagugu dhufay.
Jaaj la-aan weeyaan buu yidhi, ma aha idiima soo wicin. Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, walaalay, aniga lacag yar baan u baahanahay aan nooli ka dhigto oo maxaan ku dhahdaa meeshii baan ku noqonay. Ah baan ku idhi, ha ku noqonin. Ma meeshii aan ka nimi? Haa, bismillaahi raxmaan, ha ku noqon walaalo, ha ku noqon.
Haya.
Shaqaysatid baan ku siinayaa, shaqayso, intaad noqon lahayd shaqayso.
Haya.
Cabdiqaadir oo inankii meherad yar oo ama dabakaay ama meherad yar baan u furay oo maxaan ku idhaahdaa koobabka shiiditaanka dhowr xabaa baan usoo iibiyey. Meherada bagaash yar baan ugu daadiyey. Abkey maaragtay khudaar oo dhan baa halkan u keenay, waa kulayle halkaasuu maaragtay muuska shiidaayo, caanaha muuska shiidaayo, afakaadhadiyo caanaha shiidaayo, babayga oo shiidaayo, cambuhu shiidaayo. Kaale arag meesha markaan soo daalo marba meel saan usoo wareegayo, waan kusoo agnastaayo koob bahalkii oo wada barafa buu shiiday, xabad talaagado weyn baan u iibiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, tala maalmo.
Koob barafoo sidaa u fadhi fadhiya buu isiiyaayo markaan soo daalo.
Yaa.
Oo Cabdiqaadir oo magaaladii yarayd ahayd, magaaladii yarayd waaban la qabsadayba.
Haya.
Waa ta aabe loo sheegay, la yidhi wiilkaasina waa maqan yahay, gabadha wiilkaasaa ninkaasaa tusay, ninkaasaa maaragtay ugu talagalay inay baxsato, waa kan, waa ka aabahay. Maaragtay aan maalintii dambe aan wacay anigu.
Haya.
Markaan wacay buu naaya xaggaad joogtaa? Masaan ku waan kuu soo socdaa, haddaanan hawada adigu hawo freeshaad i geysay, haddaanan hawo aan fresh ahayn aanan kugu xidhin weligaa waxba hayn weydi.
Ma aabbaha baa ku tiri?
Haa, adigu hawo freeshaad i geysay baan idhi.
Haya.
Laakiin baan ugu sidii wiilkii inaabtigay ahaa ii galay, haddaanan hawada kaa qarin oo adduunka aanan ku nacsin sidaad adduunka ii nacsiisay, hebel baa kusoo kaxeeyey, hebel waan xidhanaa, waa kan, waa kan, waa la doondoonaya. Waxaan ku wiilkan baan ku idhi aad xidhaso, anigu naftaydu badbaadiyey, waan isdilayey anoo firig firigloo xarig inta meel kasoo xidhay bahalkiyeysan. Manaagtida habeen kasta laguma kufsanin. Ma wuxuu ii qabay maalintii aad carruurta kale kaxaynaysay balliga laygu soo kufsaday? Miyuu ii qabay? Miyuu ii qabay maalintaa? Markaasuu yidhi, maalintee? Maalintaan soo baxaysay ninkan miyuu ii qabay? Maya, maalintaasaa lay kufsaday baan idhi, oo habeennimadii baa lay kufsaday oo waa lay silciyey oo waxaasoo dhan adoo og ayaad lacag soo maaragtay usoo dirtay oo soo fangaraysay. Ballan waxaan ku qaaday hawada freshka inaan kuugu bedela hawa aad dhiikariya macaan iyo Ka qaado keliya xanuun keliya inaan ku istaajiyaa.
Adkaata.
Aabbo, aabbo, aabe iimatiid baan ku yidhi. Hooyadayna waxaan u malaynaa maskabaadaa usoo diray, waan kaa shakiyey.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkan aan qeylqeyliyayo, odaygii aabbahay waa aamusayo. Ninkii maaragtay seedigii habula hadlay, war gabadhayda saasad ku samayseen, wayna ila soo hadashay. Haddana gabadhaydii wax kastay rabtaa inay samayso. Ilaah baan maaragtay u baryayaa inuu Ilaahay qalbigeeda dib u dejiyo.
Haya.
Cabdiqaadir waa aabbahay maalin kastuu soo wacaa, telefoon kama qabtay. Wiilkii mee? Wiilkii wuu tegey. Wiilkan wuu shaqaystaa, kaale arag. Wiilkii Cabdiqaadirow waxaan baray gabadh annagu aan ilmaadeernahay.
Haya.
Gabadh anagu ilmaadeernahay baan baray oo Maraykan joogta. Waxaan
Adkaata. Oo wiilka aduma isku dhaydi doqon badayde. Doqon baday doqon.
Aniga soo ka nin xun oo kale oo doqon iyo qabo geljiri.
Yaa.
Teeda kale baan ku uri ninkan hadday qabitaankan sheekadan maba aaminsaniba, maba aaminsani aniga imana qabo, ninkan doonaan raacaya, sidaan doonana waan yeelaya. Aabbahay intuu deg deg, wacalaykum asalaam kooko, aabbahay intuu
Naa isku feeray bay ku leeyihin. Imisa ninkaa isku feereyn lahaa qosolka taabta. Imisa gabadh kala bari lahaa ooyinta. Ugaas isku feeray lagu rufeeye. Haya.
Cabdiqaadir oo intaan aabbahay markiiba wuxuu sameeyey, ninkii horta aabbahay wuu iga furay. Aabba waan kaa furay, awalba ima qabin baan ku uri, ama iga fur amba igu xidh, haddana haddaad doonto igu xidhxidh.
Haya.
Aday kuu taalla, aniga maba aaminsaniba inuu i qabo. Adigu ninkiina saasaa laygaga furay. Marka Cabdiqaadir oo inankii baan maaragtay waxaan baray gabadhaasaan baray, gabadhaasaan ku uri ninka wanaagsan ma jirto. Haddana reer baadiye lama moodo inay yaro qurux badanna wuu ahaayo. Markuu shaqaystay ee kaala arag noqday, ee waxaan ku siduu u shaqaysanay adyaabasid, ee waxaan ku uri shaqaaluba qabsaday markii dambe caawiya.
Haya.
Cabdiqaadir qurux buuba noqday, bahal mobil weyn buuba qaatay, gabadhii buuba saa u shaqaystay, gabadhii jeclaatay oo bismillahi raxmaan raxiim adduunka wayba jeclaatay gabadhii. Ninkan yaree daacadda ah adigan ku soo wacay ee telefoonka markiiba kaa qabanayo, wayba yaabta.
Haya.
Gabadhii baa tiri waan imaanayaa ugaasay, waan imaanayaa, inankana waan isguursanaynaa, waan heshiinay.
Adkaata. Haya.
Saas ahaa imow. Gabadhii iyo wiilkii sidii baan isku baray, waa isguursadeen, waa u timaaday, hoteel baa laysla degay, halkaasaa maarata wada joogi jirnay. Waxaan ku uri hambalyo, waxaan ku uri kaale iska arag inankii inantii waa noqota.
Haya.
Cabdiqaadir oo anigii markay inantii noqotay xoogay waxaan se Ameerikadaadi ma iskaga noqotido. Inankii Cabdirasaaq ahaa meheradee tii ka weyn ayay inantii usii furtay. Anigu taydii yarayd ee weliba shaqaalaha loo qabsaday tu ka weyn baa lagu daray. Kaale araga ogaasa calaflaa baa laisoo qoray. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa inantii markay tagtay aniga qudhaydii hawadeedii baa gashay oo qur-aankii waan bartay horta, maasha Allah, gabar tukato oo kaale aragoo kala degtay oo qur-aankii taqaano. Hooyadeed maxaan ku dhahdaa mar walba u ducayso oo masaajidkii la dhisayaan arkaba $100 u dhiib, $50 u dhiib, 200 u dhiib, 500 u dhiib. Cabdiqaadir waa yaabasaa.
Maasha Allah. Haya.
Waa aniga tegey, waa aniga la hadlay, waa aniga safaaradda tegey, waa aniga toos warqad laysiiya layidhi soo baxa.
Haya.
Tigirkii baan toos u goostay, waan tegey.
Haya.
Cabdiqaadirow subax ba markaa waxaan tegey, habeen bar baan tegey, hoteel baan iska seexday. Hoteelkii markaan iska seexday, subaxdii markay 6dii subaxnimo ahayd taxi baan qaatay, guriga aabahay baan tegey, albaabkii baan qaraacay. Markii laga furay aabahay naxdintuu naxay, futu futu u dhacay.
Yaa.
Albaabkan baa la fura, aabahay waa ku yeegay, macawis buu xidhnaayo, gebigiisa futufutu u dhacayo, odaygii waaba la kicin kari waaye.
Haya.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, jabay ma nooli, misigta misigta misigta, ambalaas ii waca. Markaasaan aan ku uri kaale kaale, ambalaastii runtahay haddana ku qaadasahay, haddaan booliska ku waca ka warada waa ambalaas baa ka hadlasaayo. Ambalaas iyo booliska isku mar yimaadeen. Aaboy, aaboy, Ilaahay ka baq aaboy, wadna gariir baan igu dhacay aaboy, saasuu girgariiray. Waxaan ku uri ani waxaa kuguma samaynayo.
Haya.
Na ugumaan imaanin, adaa iska naxay, balaayo kuu hargatuntay, balaayo laguhii kuu saartay.
Inaan ku xidhana kuuguma imaan, inaan ku dhibana kuuguma imaan, laakiin adigu si xun baad ii gashay, gabadhnimadeedii baa igaga ciyaartay, nolosheedii baa igaga ciyaartay. Inaan walaalahaygi yaraa ee rajoobay inaan is aragno oo isa salaana baan halkan u imi. Cabdiqaadir oo walaalahay oo dhan baan laabta geliyey, walaalahay baan isku oynay. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir oo waxaan sitaa buugaagtii shanta buug ka badnaa ee noloshayda oo dhan quseynayay.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxay yidhaahdeen, walaal kaalay nooga sheekee, walaal kaalay meeshii lagu geeyey, meeshii ka waran lagaaga yimi. Anigu maalintii waa ooye, aabba moobiladii wuu naga guray, aabba markii dambe aan ooynay moobiladii wuuna siiyey, waa ku soo wacanay, no sim card buu tiri, sim cardka wuu kaa soo saaray. Waa oynay. Markaasaa waxaan ku idhi, anigu imika kama gaadho, mana rabo inaan guriga idinla joogo, noloshaydii oo dhan buuggan buugaagtan maaragtay akhrista.
Haye.
Cabdiqaadir, bugaagtii baan ku yidhi akhrista bugaag.
Guys, ma idinku jira qof xasuus qor leh? Xasuus qorkuu fiican yahay. Maskixiina wuu fiican yahay. Hadhow noloshaada dib u akhrisanaysaa, ma fahantay? Maalin kasta haddaad qortid wixii kuugu yaabka badnaa waxaa soo martay. Xasuus qorka is very beautiful waa. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inaan ku idhi bugaagtana meel fiican ii dhiga, way idinkaa hana iga xumaynina, waa akhrisan kartaan. Haye Cabdiqaadirow, waa iska baxay. Markaan iska baxay, gabadhii maxaan ku dhahay in adeertay ahayd ee aan inankii Cabdirasaaq ahaa aan isbaray ayaan u tegey.
Haye.
Markaan u tegey baa waxaan sameeyey, gabadhii baan u tegey, gabadhii baan la joogay. Cabdiqaadirow, markiiba baasaboorkaygii iyo waxaygii oo dhan baa ii soo baxay. Liisankii baan xareeyey, wax kastaan xareeyey, shaqaan xareeyey, shaqadii baa ii soo baxday, shaqadii baan bilaabay.
Haye.
Shaqadii baan bilowday. Walaalahay maaragtay marmar baa maaragtay aan ku dhahda halka igu kaalaya, waan casuumaa, waan wada sheekaysanaa maalin kasta iyagoo ooyaya, wiikadhi kasta iyagoo ooyaya ii yimaadaan: walaal intaasaan akhrisanay, walaal maalintaasay kugu darnayd, walaal maalintaa maxaa dareentay, walaal maalin kasta. Yacni buugaa unbay ka sheekeeyaan ciyaalka.
Haye. Haye.
Marka waxaa dhacday inaan maaragtay Cabdiqaadirow gaarigii baan maaragtay qaatay, gaari baan qaatay, waan shaqaystay, kaale arag baan noqday, noloshaydii mar labaad baan soo ceshtay. Waxaan ku idhi hadday haddaba adkaanaysaa Cabdiqaadirow, hadda ayay si toosa u adkaanaysaa.
Yeah.
Hadday si toosa u adkaanaysaa.
Oo maanta dhan waxaan dhegeysanayna waxay ahayd aaraar.
Adaygba ma ahaynba.
Isagaan fadhiistay adkaatay, wallaahi samuuradda adkaatay waxaan kuma soo qori kartaa. Maxaa dhacaya laakiin soo qora bal.
Cabdiqaadirow, markaan meeshii imi oon maaragtay halkii aan joogo oo aan shaqaysto oo kaale arag oo gabadhin adeertay aan la joogo oo gabadhin adeertay aan mar walba aan la sheekaysto, Cabdiqaadirow, ninkii Cabdirasaaq ahaa, ninkii Cabdirasaaq ahaa sidii uu iigu dhacay ilaa iyo haddeer kama sheekeyn karo, anoo jecel baan is arka.
Yeah.
Cabdirasaaq.
Usadigu bixiyey.
Cabdirasaaq inaan bixiyo ma ahayn.
Ha.
Cabdirasaaq waxaan ka qoomameynayaa bixitaankii aan bixiyey.
Adkaatay caadi waa, laakiin waan idiin qaybsanaa. Annagu hal mid baan ku fiicannay moogta haddaan ragga nahay, maasha Allah. Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Waanu qaybsami karnaa. Yaa. Afar baan isu kala qaybin karnaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, inankii Cabdirasaaq ahaa baan ka helay, inankii Cabdirasaaq ahaa baan mar walba ka fikirayaa. Inankii Cabdirasaaq waxaan leeyahay, maxaa kaasi ahaa markii, maxaa markii kaasi ahaa, sababtaad maaragtay gabadhan u bartay maxay tahay, maxaa sidaa u samaysay? Aniga waan iska qaracmay, waan iska muraara dilaacay, waan iska ooy, lacagtii adduunka ayaan urursaday, hagbadaan galay, waxaan dhigtaba waxbaba dharka inta maaragtay aan u baahanay marka ama samarka ama maxaan ku dhahdaa amba winterka bis baaban gataaba.
Haya.
Maba maaragtay faakihaysi iyo shopping shopping iyo afaarahaasi ma jirto.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri gabadhii Ugaasoy, ma ogtahay Cabdirasaaq Nairobi baan keenayo, waxaan rabaa inaan soo kaxeeyo.
Haya.
Marka walaal qalbiga dee markuu yimaado dee adrees kale aad qaadanaysaa, guri baad dee soo karaysanaysaa, haddeer dee gabar shaqaysato kala kacsan baata.
Haya.
Waxaan ku uri haa, may, waa sax walaalo.
Maxaa ku tiri? Adres soo iska qaadanaysa, naga bax camala.
Haa dee.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadir masaas ahaayo, haye baan ku idhiyo. Anigu markiiba adrees ma bahalkaysan markay sidaa u keentay Nairobi. Cabdiqaadir, gabadhi waxaan ku idhi waxaan maqnaanayaa meelaha 2 wiig, gobol kalan tegayaa, gobolkaa kalen u guurayaa, adreesiyo maaragtay baan soo raadraadsanayaa, guri baan soo raadraadsanaya, waxaa laga yaabaa inaan bil kaa maqnaado ama adu dhowr isbuuc kaa maqnaado.
Haya.
Cabdiqaadirow, Nairobi baaban kasii daayay, waaban tegayba, Nairobi baan tegay.
Oo maxaa ka doontaa?
Cabdirasaaq inaan soo arkaan rabaa.
Yaa.
Cabdirasaaq inaan soo arkaan rabaa.
Cabdisaaqii ku qaatay kuma dhigo. Haya.
Cabdiqaadir, Cabdirasaaq baan u tegay. Cabdirasaaq baan war Cabdirasaaq oo ii wara, kheyr ma fiican tahay? Xagee joogtaayo? Walaahi halkayga baan iska joogayo, anigu Nairobi baan joogaa baan ku yidhiyo. Markaasuu yidhi oo Nairobi amba waan imiye, oo heblaayo miyayna ku sheegin? War maye, heblaaye cidiimo ogey baan ku afkaaga hayso. Xaggaa joogtay? Halkaasaan joogaayo, hoteelkaasaan ana deganahay, hoteelkaa igu kaalayo. Inanka Cabdirasaaq dee ilmaabtina waana waa ka soo orday, hoteelkii igu yimaaday.
Haya, eg inamada hablaha wayna waan idinkaana fadalaynaya moogtiin. Marka wixii noo keentaan annaguna wixii waanu iska qaadanaynaa moogta. Haya, hadda ninkaasi ma qalad buu leeyahay hadduu guursado gabadh kale? Haya.
Cabdirasaaqo waxaan leeyahay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan ninkii Cabdirasaaq ahaa markiiba ii yimaaday, inaan Cabdirasaaqo ila waa ina abtigaya, jacaylna waa jiraaye, waa aniga sidaa ugu booday. Alla walaalo, alla walaal, miyaan ku ilaawi karaa? Alla walaalo, abaalkaaga maxaan ku gudaa? Cabdirasaaqow, allah allah, dhakab.
Haya.
Cabdiqaadirow dirow, waxaan ku idhi Cabdirasaaq waa wada sheekaysanay, cuntaan wada cunay, saasaan u daawanayaa. Wuxuu leeyahay ugaasooy, ma sidan baad u qurux badnayd? Ma sidan baa qalanja u ahayd? Wallaahi berigii waa lagu hagraday, waa lagu xumeeyey. Anigu ilaa iyo haddeer walaalay macaanay, horta buugaagti maxaad ku qori jirtay? Buugaagta noloshayda oo dhan baan ku qori jiray waan idhi, meelna waan dhigtay, adeer walaalahay baa ii haya guriga aabahay bata aabaha waxba kuma samey, waxba kuma samayn. Waxaan ku idhi dhegayso, anigu markaan tegay arrin baa kaa dambeeyey.
Haya. Anigu markaan tegay erin baa kaa dambeeyey.
Haa.
Haya.
Markaasaan ku idhi, markaasuu yidhi arrin maxaya oo markaasaan ku idhi anigu markaan tegay walaal qalbiyow, abaalkaaga horta waxaan ku guda ma garanayo, laakiin markaan tegay ee aan maaragtay America tegay ee aan muddo joogay ayaa waxa igu soo maaxday wax jacayl la yidhaahdo. Markaasuu intuu kacay buu yidhi allah, ma kiibaa jeclaatay ku qabay balaada haye ku kufsaday? Kaasi wax la jeclaada ma? War maye, fadhiiso lagugu dhufay, fadhiiso Cabdirasaaqoo, fadhiiso, fudaydka inaga daa inaabti.
Haya.
Inaabti maye, adaan ku jeclaaday. Wuxuu adaan ku jeclaaday inaabti baan ku yidhi.
Yaa. Oo indha adigda ma ilka luun baad liqdaa?
Oo waa walaalkee oon jeclaaday, maxaa ka fiican?
Oo show abti xabiibida waa lagu kala horeeyey waxaan. Haya.
Haa.
Hablaha soo bilaabay, inamadaa ku xigay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaasuu igu yidhi walaalo, adigu waxaad samaysay horta walaashay baa tahay, walaashayna inaan soo badbaadiyaad sheegtay, inaan nafteeda badbaadiyo, nafteedan badbaadinayay. Walaal macaanay, in muddaa baan joognay, anigu iminka xaasilaanahay, hawsha ayada ah ma awoodo, iga raali noqo.
Yaa.
Iga raali noqo buu igu yidhi, hawsha ayada ma awoodo, iminka xaasilaanahay, gabadhaad bartay baan qabaa, abaal baan kaaga hayaa adiga. Maxaan ku dhahdaa, waa helaysaa mid kaloo maaragtay kaa farxiya, mid kaloo maaragtay ku jeclaada, mid kaloo nolol qurux badan kuu sameeya waad helaysaa. May baan ku idhi, aniga inamada Soomaalida kaa xun marka laga reebay badowga ah, way fiican yihiin.
Marka nin kalena waan la sheekaystay intaan maaragtay aan Soomaaliya joogay. Marka waa niman wanaagsan baa.
Qaac baa ka yeedhay Ugaas caawa. Ku soco.
Cabdiqaadir, may buu yidhi, walaalo, anigu walaalaynu ahaananaa. Walaal, adaan halkaa kuu soo maray, Cabdirasaaq oo adaan halkaa kuu soo maray baan idhi. Haddaad leedahay adigaa dantaada halkan usoo marayna waa caadi, may kuma odhanayo, waad samayn kartaa oo qalbi baad leedahay, waxna waad jeclaan kartaa, laakiin anigu xaasilaanahay, maadaamaan xaasil ahayna xaaskayga ma raba inaan khiyaano.
Haye, imsaa qacdaa ku farxday? Imsaa la nimanku waxa inay saa sameeyaan ba wanaagsan, hablaha ku sameeyaan. Ninka xaaslihii inuu dhaha walaal xaaslana xagga iga joog, inuu gabadha ku dhaho, inuu dhaha walaal kaale waan qaybsamaaye. Yaa keebaa fiican? Ku soco. Ugaas laguma maqlo.
Haa, waan arkaynaa lay maqlayo aniga mood. Marka halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, waxaan ku uri markaa arkay deen bariyey, si kasta u bariyey, aan 2 wiig joogay, baan ku uri dhegeyso, waxaad samaysaa, afkeenu waa isu ammaan, inaan maaragtay Africa imaadayna cidna ha u sheegin. Maya, maya, ha ka yaabin buu yidhi, waxaad aniga igu og tahay waa siaad iigu og tahay. Cabdiqaadir, waa iska soo noqda anigoo madluuna oo maxaan ku idhaahdaa aad iyo aad maaragtay uga xun oo qacba sheegtay, big qacba iga yeedhay ayaan soo noqday. Waa iska shaqaystay, shaqadeydii baan iska watay, gabadhii baan maaragtay ka guuray.
Haye. Wallahi qac baa kaa yeedhay. Afrikaankaaga iskaga laaba marka.
Haa, maya, ee waxaan sameeyey gabadhii baan ka guuray, waxaan tegey, maxaan ku idhaahdaa, waxaan ku adigu guri kalean u guuray, guri baan qaatay, adrees baan samaystay, waan guuray, shaqadeedii baan sidii kusii watay, shaqadeedii baan sidii ku habeen iyo maalin Cabdirasaaq baa aniga habeen iyo maalin Cabdirasaaq baan ka fikirayaa. Mobilkan chargeka gashanaya, sug.
Ma ninkii runta kuu sheegay? Ma ninkii runta kuu sheegay oo weli ka fikiraysaa? Subxaan Allah. Waree dee habluhu dee ma xishootaan moogtiin. Idinku haddaad meel ku dhigtaan maraboob baa tihiin, maraboob.
Alla ima Mobilka iga bilaa charge noqday.
Maqlaa. Haye.
Cabdiqaadir oo wax liya waxaan sameeyaan garan waayey, habeen iyo maalin oohin, habeen iyo maalin waan qiiroonayaa, habeen iyo maalin waan fikirayaa, habeen iyo maalin maaragtay telefoonkayga cidna kama qabto. Waxaan iska jeclaan lahaa in Cabdirasaaq mar uun isoo waco. Habeen iyo maalin waan ku ducaysanayaa, waan ka fikirayaa. Cabdiqaadirow, waxaan ku fikiray inaan gabadhan wuxuun ku sameeyo marka leanno intay ila soo hadashanahay. Cabdirasaaq wuxuu qaatay fiisihii, wuu soo socdaa, wuu imaanayaa, waa kan aniga naxdin.
Yaa.
Haa.
Maxaa ku fikirtay?
Inaan wuxuun ku sameeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadiroo waxay igu tiri waa imaanaya, goormuu imaanaya? Waqtigaasuu imaanaya. Tigidhkii waan u jaray, fiisihii buu qaatay, waka waka waka. Markaa waxaan is maxaa ku fikirtaa talo, maxaa ku samaysaa naagtaa suusan siduusan uba calfan, maxaa ku samaysaa? Cabdiqaadiroo waxaan ku iri okay, de insha Allah waxaad samaysaa in adeer maalin markuu imaanayo inaabtigay, de insha Allah waan idiin imaanayaa, maalintaas waan soo wada dhaweynaynaa, dee gurigaan idinku imanaya. Haa, in adeer ii kaalay, walaahi bilaahi kaamaba maarmo, maalintaasay ku beegan tahay, soo fasax qaado wakaa. Cabdiqaadirow, maalintii baan gurigan imaaday, waxa way labisatay, waan u hagaajiyay makeupkan si fiican u aqaanay, makeup qurux badan baan u mariyey, wax kasta wax kasta. Cabdiqaadirow, markaan wax kasta u bahalkiyeeyey ayaa cuntadii aan u sameeyey aan wada cunanay ayaan sun ugu daray yada, suntaasoo kusoo bixi doonta 24 saacadood gudahood oon markiiba ahayn jirkeeda ku faafi doonta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi. No, samuurada ka dhigan no.
Dumarku iyaga isku cawda wadi. Cadow aan idinka hayn ma liidin. Waxba Faarax luga baastaha ku meeraysanina. Cadow aan idinka ahayn wallahi idaan lahayn biliyatale. Faarax lagama yaabo inuu waxaa kugu sameeyo, inuu ku sumeeyo, inuu ku sixro, lagama yaabo. Laakiin only gabadh wey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigii baan imaaday, suntii baan hore usoo iibsaday, bahal cuntaa baan kariyey, suntii baan ugu laaqay intay cunaysay. Deetana markaan makeupkii wixii wax kasta u mariyey baan kuri intaadan libista marsan, inaadeer waad gaajoonaysaa, waxaad samaysaa anaafka ku gelgelinaya, dhag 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 dhag, way gergerinaysaa. Waxay leedahay alla dhaqso, alla wax yar baa ii hadhay, alla cunto yaroo fudud baan isaga usii samaynaya, waa qof soo safray, cunto culus ma cuni kare. Waxaan ku hamdhe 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 hamdhe, bahal sharaaba ka dabagee, maca salaama go.
Haya.
Cabdiqaadir, waa tagt, gaadhigeedii bay qaadatay, gaw gurigii baan ka shaqshaqeeyey, waan baxay, bahasha qashinka waxaan kusoo riday suntii aan watay, cuntadii iyo wixiiba banaanka qashinkan kusoo riday ilaa suntii iyo wax kasta. Cuntadii halkan taala, cunto yar baan soo ritay, waan iska cuncunay. Waxaan ku iri gabadhii waa tagtay. Hadday tagtay gabadhii oo markaa aad iyo aad markiiba wuxuu ku yidhi malaha waan gaajoonayaayo. Gurigiiba lama imaanin ileen gaari bay wataane. Waxay samaysay, waxay tagtay hoteel bay tageen, way soo waxay samaysay hoteelkiibay markay tageen bay cunto soo cuneen, cunto kale soo Isagii iyadiiba.
Haya. Haya.
Isaga iyadiiba cunto soo cunay, way soo noqdeen, guriga yimaadeen. Gabadhii waa maaragtay, isagii waan soo dhaweeyey. Sidaa markaan u soo dhaweynay, halkan aan iska fafadhiisanay, gabadhii lalaba waata ku waalatay. Cabdiqaadir, matag waata ku waalatay markuu guriga saa u timaaday.
Haya.
Way matagtaa, way matagtaa, way matagtaa, way matagtaa, gabadhii matag bay ku waalatay. Waata tiri dhakhtarka waxaan ku ambalaas ma kuu waca? Waata tiri may, ha ii wacin, caawo keliya uu yimaaday, miyaan cidlo kaga tagaa Cabdirasaaq? Waa habeenkii kow uu yimaaday, miyaan cidlo kaga tagaan dhakhtar galaa? Midda kale waxba ma kala garanayo, dhakhtar ma garanayo, ima caawin karo, wuxuu ii qaban kara male, aniga isagu ii baahan yahay, waan iska adkaysanaya. Waayahay baan kuri, waxaad samaysaa dee waay habeen wanaagsan, anigu waan kasii tegaya, kule dad iska caroosa baa tihiin. Haye waay habay tiriyo, iskaga soo teg. Waxaan kuri telefoonka marba iga qabo.
Haya.
Waan wacaa na walaal sidaa taha. Markaas tirahda walaal waan xanuunsanayaa, walaal laabta layga hayaa, aroortii baan u imaaday.
Hablo qof saasa ma samayn lahaydin? Ilaah baan ku dhaariyey. Weliba ku darsada xisaabtoo. Calaykum salaam Ikraan, soo dhow iki. Weliba xisaabta ku darsadoo iyadaa ninka u guurisay intiina la socotay sheekada. Yaa Allah yarxam araaximiin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii matag matag, xanuun lafta ka haya unbaa haleelay. Gabadhaasi ma rabto in maaragtay dhakhtar tagto baleemarkii leh.
Haya.
Wax dhakhtara inay tagto ma doonayso. Waxay tidhaahdaa ila kaga teg maaya Cabdirasaaq. Waa aniga ku imaada, haye Cabdirasaaq ka waran, iyadoo tabcaana oo biyo cad haddii afkaa saarto ma tagasa. Haye Cabdirasaaq ka waran, koolkii ma qabateen? Maya, ma kool baan qaban karaa, xaaladeedu wayba adag tahay. Walaa dhakhtarka maad iska tagtid? Allaa waan ooya.
Marka
Aroortii baan u imaadaa, aroortii baan u imaadaa, dhar waan soo labistaa, cuntadaan usoo kariyaa, kaale arag, gurigaan usoo adeegaa, cuntada halkaa kariyaa. Isagu intaa wuxuu ka baryaya walaa dhakhtar tag. May, waan fiicanahay, dhakhtarna uma baahni. Cabdiqaadiroo waata gabadhii gebigeedaba dee ay noqotay liif liif bay noqotay, Caato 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 ka tagtay waata noqotay.
Haya.
Waata shaqadii iska fasaxday, waata tiri waan xanuunsanaya ma shaqayn karo, waata xaaladihii jeexjeexeen, waata waxba qaban kari weyday, waata sariiryaal dul noqotay, waata anigu aan maaragtay xataa aan ka bixiyo mararka qaar Maxaan ku dhahdaa, aan ka bixiyo, marna reerkoodu ka bixiyaan, waxay ka bixiyaan kirada, marna anigu aan ka bixiyo.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso ayuu baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaaye. Oo wiilkii wuxuu sameeyo garan la'yahay, oo gabadhii adigu iyadoo iska xanuunsanaysa, horta xanuunkii faraha badnaa iyo wixii waxaa ka ba'ay iyo matagii faraha badnaa iyo jiifkii iyo wixii way ka soo ba'een oo iska fiicnaatay. 40 saac baa sheegtaye, wiigag bay maraysaa.
Haya, laakiin maxay dhakhtarka u tagi weyday? Yaa doqona.
Oo gabadhii ma ay
Dadka Soomaalidu dhakhtarka way nacab yihiin mogti. Haya.
Haa, horta may dhimanin, laakiin gabadhii waxay noqotay qof yacni bukaan bay noqotay, bukaan lafta ka bukaan, bukaan bay noqotay, bukaan lafta ka bukaan. Maxaan ku dhahdaa, kool fiican kama qabato ayaa maxaan ku dhahdaa.
Adu maca koolkeeda weydiisaa?
Haa.
Yaa.
Waan weydiiyaa.
Ma kuu sheegtaa markaa?
Haa, qaarka dambaan u tuuraa bay tiri, sakaraad baana.
Qaarka dambe tuuraa. Codkii ma maqashaan miya, guys? Nama maqashaan?
May maqashaan? Haa, maya, soo qora mid.
Cod ma jiray soo qorayaan wallah.
Oo no, ima maqashaan miya hadda? Haa ah.
Guys, hadda.
Cabdiqaadir oo marna haa marna maya bay soo qorayaan.
Ma hal mar muud gal, waa caadi, waa lagu maqlaa hadda, caadi waa, caadi waa lagu maqlaa.
Haa iyo nooda naga kala daaya, waana maqashaane.
Anaa ogey may ku socda, anaa hagaajiyey, way saxsanaayeen.
Ah, okay.
Ku soo celi baa lagu yidhi.
Okay, gabadha markaa waan u imaadaa, waxaan ku leeyahay in adeer ii waran oo sidee tahay. Gabadh iska bukaan socda bay noqotay, shaqadhan ma qabato. Marka isagii maaragtay baryo badan iyo bukaan badan dee waa laysku dhac, maalin walba waa la caawiyaa. Adigu gabadha markaan u imaado aan damco inaan caawiyo, waxaan ku leeyahay, walaal ii waranoo khayro ma fiicantahay, ka waranoo dee markaa dee wadiga xanuunsanaya, dee kol miyaad qabataa?
Haya.
Markaasay tiri maya, qaarka dambaan u tuuraa walaalo.
Qaarkan dambe usaa la isugu tuuraa marka. Haye.
Intaa dambe baan u tuuraa, anigu waan iska seexdaa camal weeyaan hadduu rabo intaa dambe. Adigu waxaa dhacday waayahayo adigu Cabdiqaadir oo wiigag bilaa ka soo wareegay oo ninkii uu shaqo tegay oo shaquu soo
Oo qaarkan dambe markaan maxay markaan anigu ma fahmin. Anigu dee ina yar banay mogtahay.
Almacnaawiya caajis markuu jiro qaarka dambaa lagu tuuraya macal adigaagaas i dhagayso.
Yaa. Haye, waaba subscribe inoo saara. Qaarka dambe. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday Cabdiqaadir oo waxaan ku iri isagii baa shaqo raadraadiyey, intuuna shaqada helin ba waxaan ku iri maaragtay meeshaan ka shaqeeyo shaqaa ka bannaan, maaragtay wakaa in badanna meesha waan ka shaqaynayay. Adigu meesha baan shaqo uga soo raadiyey, halkii buu shaqo ka bilaabay. Waa shirkadda anigu u shaqaynayay.
Haya.
Marka waxaan u shaqaynayay shirkad soo saarta baabuurta soo saarta.
Haya.
Cabdiqaadir halkaasoo shaqo ka bilaabay, isaga gaari dee ma haystaba oo liisan ma laha. Anaa sii qaada, anaa soo qaada, anaa sii qaada, anaa soo qaada. Cuntadu cunayo maaragtay oo maaragtay loogu talagalay inuu intuu shaqada ku jiro anaa soo diyaariya.
Yaa.
Cuntada loogu talagalay inuu shaqeeyo, inuu cuno oo shaqadiisa soo qaato, anaa u diyaariya.
Haya.
Cuntadaasaan soo qaadaa, laba cuntaan ka soo dhigaa, laba qof cuni karaan. Waan soo hagaajiyaa, kaala arag, waan soo labistaa gaarigan, sidee wada barafuun ka soo dhigay, wada catar, anigu sideen iska soo dhigaa, gabar shaqa tegasaba layma moodo. Cuntadii baan hadhow miiska soo saaraa, isagoo doonaya inuu cunto soo iibsado.
Oo meel kale oo maaragtay sida hoteelka oo kale oo biitsada iyo beegarka iyo waxyaalaha lagu iibiyo baa jirta, oo waxaan ku dhaha, "May, may, may, iska dhaaf, tan baad cunasaa, anaa kuugu talagalay inaabti."
Afka ma u gelisaa markaa qiyaastii? Ma isku dayda
May. May, afka uma geliyo, laakiin step by step aduu ayarayar baan ugu soo dhawaanaya.
Hada wixii baanan anigu wixii baan ii duubnayn mogtahay walaal. Wixii baanan fahmayni. Haye.
Cabdiqaadir, oo markaa cuntadii baan u keenaa, cuntadii buu cunaa sidaan u soo sameeyey. Intaan maqanahay cuntaan maaragtay cunay, maaragtay hagaajinaya, karinaya, bahalkiyeynaya, halkan ka shiil, halkan ka bahalkiye, YouTube-ka gal, cuntadaas samee, maanta cuntadaas samee. Waxaan ku iri labada cashee maaragtay wiinka dhiga waan tagaa gurigiisaan tagaa, cuntada xaggaasaan ugu soo sameeyaa. Gabadha baa kan gabadhu halkanay. Cabdiqaadirow, gabadhii adigu iska ladnaatay, laakiin waxay noqotay qof wadna xanuun adigu qabta. Siday u joogtaa wadnuhu dhacaa. Adigu gabadha waa la baadhay, dhakhtar baa la geeyey, wadnaheeday ka shakiday. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi wadna xanuun baad qabtaa, laakiin wax kale oo uu ka helay haba yaraatee ma jirto, sunti xataa laga waa. Cabdiqaadirow, wiilkii Cabdirasaaq ahaa meel baan ka wada shaqaynaa, kaale iska arag. Waxaan ku idhi wuu ila sheekaystaa, wuu ila farxaa, wuu ila qoslaa. Maxaan ku idhahdaa, aabiyo annaga maaragtay aabahay waan iska daayay, waan cafiyey, laakiin niyaddii aan guriga ku tegi lahaa ma hayo. Anigii aabuna dhex galay, anigii aabu maaragtay maxaan ku dhahdaa na heshiisiiyey. Guriga iyagiibuu maaragtay aabe ayuu ila hadlaa markasta. Aabuu yidhaahdaa, adigu maaragtay gabadha si xun baa loo galay, haddaanan anigu maaragtay aanan soo badbaadinna maanta way dhiman lahayd, bartii hooyadeed baa lagu aasi lahaa. Xataa halkan ay ku soo qortay. Markaas aabahay markasta wuu ooyaayo, wuxuu yidhaahdaa gabadhayda anigu maan ogan wixii horta ku dhacay, waana layga qariyey, reerkaasna dib oo u dambaysa salaamu calaykum dambe soo odhan maayo. Marka aabahay bugaagtii buu maaragtay ciyaalku ku yidhahdaan, aabo akhriso, walaashii dhibaatooyinkaa soo martay. Waxaan islahaa dhaqan celin, yacni af Soomaaligana ha iska soo barato, maaragtay hana maaragtay dee madowgan iyo cadaankan iyo waxyaalahan ay raacdayna ha ka soo ilowdo. Anigu ma rabin in dhibaatadaasoo dhani ku dhacdo. Cabdiqaadirow, markaa gabadhii inadeertay ahayd way iska fiican tahay, laakiin layskuma wanaagsana. Layskuma wanaagsano, sidii ma garanaysaa shaxshaxdii iyo wixii buu ka waayey. Gabadha dib umay shaqayn, isagaa shaqeeya, isagaa maaragtay wax kasta qabta. Hadday adkaanaysaay Cabdiqaadirow, waxaan daba socdo, waxaan bahalkiyeeyo, waxaan halkaa dibka ruxo, waxaan maaragtay
Maxaad ruxaysaa? Dibka oo dibka waxaan maqli jiray xayawaanku maana lahayn dibka. Bini'aadamku dibba ma laha. Dib maxaa bal ku soco. Bal caawa maxaa qaldan? Dibba iyo qaarka dambe iyo caawa jimca miyaa?
Cabdiqaadirow, waxaan qumane iska ahaadaba adigu inankiyo iisoo dhadhawaanaya arkay, inankiyo waxaa arkay maaragtay igu faraxsan, inankiyo waxaa arkay meel kasta ii raacaya, inankiyo waxaa arkay markasta intuu isoo waco, haye aabaan soo eegno, adeerkay aan soo eegno. Waxaan leeyahay may, anaga inanka ilma abtiyo, abtigay baa dhalay, marka seedigii baa isna dhalay, aan soo eegna adeero. Markaasaan ku leedahay waayahay, gurigaan nimaadnaa, waan iska wada sheekaysanaa, kaale arag. Hadhow markaan soo wada noqono wii casho geeyaa, marmarka qaar hadiyad buu ii keenaa. Maalinka dhalashadeydii maalinta dambe waxaan dhiganayay dhalashadeydii. Cabdiqaadir oo dhalashadeydii ayaaba wuxuu ii keenay, car soo sheega, wuxuu ii keenay dhalashadaydii, wuxuu ii keenay hadiyad aan ku farxay noloshayda intii ka dhinayd. Hal maalina farxay baan u malaynaya hadiyadda, laakiin tanaa iga farxad badnayd. Wuxuu ii keenay siliskii daymanka ahaa aan iibsaday oo ninkii madowgaan saaxiibka aan jirnay ii keenay oo kale, oo maxaan ku idhahdaa, marka sidaa la is maaragtay oo waa wadne, saasaa loo kala furayaa sawirkiisa iyo sawirkayga oo.
Oo welibana kii ka qaalisan.
Sawirkiisi sawirkayga ah.
Haa, waa loof. Marka hore saasaa loo kala furayaa. Marka la kala furo, sawirkayga iyo sawirkiisa ku kala jira. Marka wuxuu igu yiri, hadiyadan waxaan kugula niyooday, ma xasuustaa? Waa hadiyadii kugu qaalisanayd intaad iibiso oo aad meherad iiga furtay, ma xasuusataa? Haa. Oo aynu gaariga maxawilka iskaga bixinay? Haa. Markii xaaladuhuna jeexjeexeen aynu ku badbaadnay? Haa. Intaas oo bilood aad ku noolayd? Haa. Maanta labanlaab weeyaan buu yidhi, waana kuula soo niyooday, sidaan ula soco.
Oo Cabdirasaaq miyuu soo dabcay?
Cabdirasaaq waa dabac way dhaaft.
Haye.
Cabdiqaadir oo mar alliya markuu hadiyadaa ii keenay, anigu wax kasta waan arkaa markan inay diyaar tahay.
Haye.
Dadaal yar bes baa layga rabaa, in yar oo dadaala, xataa in badan ma aha, layswaali maayo.
Haye.
In yar oo dadaala, intaan gacanta intaan ka qabsanayo gacanta u fidinayo, ila mar hore igu gacan saydhaye, bes baa iiga dhiman.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan dadaalaye, waan dadaalaye, halkanaan ka orday, waaniga labistay, waaniga maxaan ku dhahdaa, ku casuumay casho, waaniga meel yaroo khaasa oo si gooniya laigu hagaajiyey, oo maxaan ku dhahdaa, keeg yar la ii sameeyey oo kaalay araga, oo welibana markii la hagaajinaya sawir layga soo qaaday. Ka waran decorationka? Ka waran sidaan kuugu sameynay? Sidaas ka qurux badan miyaa jirta? Maya, sideedaa ku daaya. Ayaa maxaan ku dhahdaa, anigoo sidee u faraxsan ayaan bartii tagna. Dareyskii baan u diray, waa yimaaday, anoo fadhiyo yimaaday.
Haye. Laakiin waa nafsi, wallahi waa run. Hani Garaad waxay tiri hadda nafsigan sugayaa. Of course. Laakiin nafsi ma hadde. Ilaahay baa ninka afar u baneeyey malaha. Nafsi may noqonaysaa, guys? Horta nafsi, laakiin sunti waa nafsi, haa, sunti sunti. Ku soco.
Nafsi waa balaaye.
Waan ilaaway, waan ilaaway. Nafsigii waan ilaaway. Ku soco.
Boode hadmad boodi doontaa. Cabdiqaadir oo bartii baan fadhiistay, waa ka halkaa ka soo galay isagoo isaguna ay ka muuqato sidee u soo labistay.
Haye.
Cabdiqaadir mar aliya marka halkaa ka aan arkay, waxaan sidaad u salaantaa caawa, caawa sidaad u salaantaa, masaasaad u salaantaa, masaasaad u salaantaa, masidaa kalaa u salaantaa, maxaad samaysaa?
Haye.
Cabdiqaadirow, horta waan istaagay, waxaan siri ugaaso isceli. Waan istaagay. Sidaa markaan istaagay, walaal soo dhawow, labada gamcood basaasaan u taagay. Labada gamcood markaan taagay, labadiisa gamcood buu ii dhiibay. Labadiisa gamcood baan saa soo yar qabtay, kiis yar oo khafiifa. Waxaan ku iri
Gamcaha waxaa la taagaya ma qori baa laydinku hayaa?
Sidaa maaha, sidaa maaha, si kale isdheh, si kale isdheh, si kale. Allah, ma haddaan kamarada furtaa, Cabdiqaadir.
Gamcaha la taagay. Booliis.
Sidaa maaha, lagugu dhufay, sidaa maaha.
Ma fahmin. Wallahi ma fahmin wallahi. Ku soco.
Sida marka maad aragtay, tusaale ahaan daansiga la ciyaarayo kale, gacanta loo soo yar taago, ayaa intaan saa u soo qabtin, saa u taagay. Markuu ii dhiibay, sidaa farihiisa u dhunkaday, ma garat?
Haye.
Adigu wuu fadhiistay, waan wada cashaynay. Cashadii afkaan ugu guray Cabdiqaadir. Markaan horta cashadii uu ogolaaday, walaalkay Ramsig soo dhawow.
Shoondhaagi soo dhow. Haye.
Markuu ogolaaday inaan maaragtay, uu iga ogolaaday inaan afka u geliyo cashada, uu iga ogolaaday, horta qalbigan ka farxay. Qalbiga markaan ka farxay, Cabdiqaadirow, dee step by stepki waa socdee. Halkanaan intaan cuntadii markaan sii dhadhamaysan rabnay, ayaa isaga xoogay cuntaa uu maaragtay u taalay, xoogay leego, marba dee afkan u geliyay, marba tayda afka u geliyay. Markii dambe intaan u wareegay oo cuntadan ku xabiib, taydii unbaa dhamaatay, adigu maba dhamaysanaysa cuntada. Ayaan intaan soo orday oon dhabta kaga fadhiistay, cuntadii afka u gelgeliyay.
Free Cabdirasaaq samurda ka dhiga. Free Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waa lala wareegay America markii la keenay, laakiin intuu baadiyaha joogay qof caadiya buu ahaa. Waa lala wareegay inankii balaaya qaadatay. Yaa ilaahow, ilaahow noo gargaar yaa rabbi alcaalamiin. Yaa thank you, you are Subscribe my brother.
Thank you, Ramsey.
Soo dhow walaalo. Haye.
Walaalka qaali Cabdiqaadir oo inankii intaan dhabta kaga fadhiistay, bismillaahi raxmaan raxiim, gebigiisuba wuuba yaabayba. Ilaahow rabbi raxmaano. Adigu Cabdiqaadir wuxuu yidhi inaabti, wallaahi jacaylku waa kaa dhab, waxaan doonaya inaan wax kula qabto. Anigu qudhaydu goor la isaaqay ma garanaya, anigu qudhaydu goor maaragtay aan xaaladan aan galay garan maayo. Markiiba dee bahalkan si uu kugu galayna garan maysid, si uu kaaga baxayna garan maysid. Markaa inaabti quruxeey soo dhawow, aniga afar baa lai baneeyey, waxaad sheegaysay waa run. Gabadha in adeertaana dee maxaan kula dad wada ehela baynu nahay, ma kala fogfogin, waa inaabtiya in adeer miidhan. Markaa soo dhawow, anigu waan kugu faraxsanahay, aad baan kuugu faraxsanahay inaan kugu diidayna.
Sababtu isku bedelay yaqaanaa waa qaarkan dambe loo tuurayay. Sababtu isku bedelay waa qaarkan dambe loo tuuray la sheegaya.
Ka tuuray.
Anu kule ma garanay qaarkaa dambe wuxuu yahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii waa wada sheekaysanay. Waxaan siri sheekadu yaan sii dheeraanin. Waxaan ku uri waynaa maaragtay arrinta dhammaysanaa. Maanta dad isbaranayana ma nihin, dad maanta isugu horeysana ma nihin, dad ehela baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Haddana walaalo isjeclaaday wax ka wanaagsan family isjeclaaday male. Dee haddaan aabbo u tagna ka waran arrintiinan aynu u sheegno. Waa sax buu yidhi Cabdiqaadirow. Dee aniga gurigaygu waa qurux keliya, waa diyaarsan yahay, ma fool xumaa. Cabdiqaadirow, sidiiban aniyo inaabtigay aan isku guursan. Haddaanu sidii isku guursanay, bismillaahi raxmaan, qaar dambe oo la tuuraya ma jirto. Anigu weli waan ogahay qaarka dambe la tuuree, gabadhayada ay sheegtay warkeeda waan hayaaye. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan inaabtiga isguursanay.
Maasha Allah. Haye.
Inaabtiga markaan isguursanay iska aqalgallay, bismillaahi raxmaani raxiim. Dee waxaan ku halkii Shakiire gurgurasha meeshii ka dhacday. Waxaan ku iri Khadra Daahir qaad. Mar aliya marka aan Khadra Daahir heesaheedii u qaado.
Markaa Mrs qaarka dambe aaw iyadu?
Way joogtaa.
Marka adiga maalintii buu ku imanayaa. Ma ogta iyadu?
Maya, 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 maya. Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi walaalo adiga anigu afar baa lai baneeyey, adigana waan kugu filanahay. Ayadana maaragtay maadaama inaabtiday tahay ee arrimo xunxun ay soo martay, qalbigeeda mar walba waxyaalo badan ay xasuusato, waxaanaan u soo taagnaa inaan qalbiga u dhayo oo mar dambe aan qalbiga laga xadin baan rabaa, waxaasuu ku yidhi. Saasuu ugu sheegay.
Haye. Way ku ogtay markaa inuu ku guursaday?
Way og tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa halkaasaa maaragtay aan dee alalaas ka baxaya, waa aroos, anna waan u heesaa, heesahan ku fiicnaa isna. Dee markaan xabad heesa dhameeyaba mashxaradda olololololol fariid.
Dadkii horun baa fahmaya, ku soco. Haye.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir oo ilmihii u horreeyey ayaan lootarigii horaan xareeyey. Gabadhii in adeertay ahayd wadna xanuuna layga helay, markastana aan xanuunsanayo, ilaa haddana aan wax uura ku yeelan. Iska guurso dhib ma laha.
Haye.
Iska guurso dhib ma laha. Gabadhii nagamaba aysan xumaan Cabdiqaadirow. Gabadhii nagamay xumaan. Gabadh wanaagsan bay ahayd miskiinada. In adeertayna way ahayd. Adigu waxaa dhacday inankii muddo aan isqabnay. Cabdiqaadirow, waxaan dhalay markii ugu horreysay gabadh yar baan dhalay. Gabadhii yareyd markaan iska korsaday, haddana gabadh kalaan dhalay. Saddex gabdhood baan isku xijiyey markaa.
Haye.
Gabadhii kale waxay samaysay, waxay igu tiri waxaan rabaa inaan tago, aan xajka tago. Markaa waqti xaj kala tegayay bay ahayd. Xajka inaan tagaan rabaa ina adeer, markaa insha Allah saa ula sii socodee waan tegaya, xajkan tegaya. Gabadhii waa tagtay, xajkii tagta.
Haye, gabadha Mrs qaarka dambe.
Haa, way tagtay, xajkay tagtay, way iska soo ducaysatay, way timaaday. Adigu gabadhii way iska ladnaatay, niyaddii baa u degtay, habi bay noqotay, qur-aan bay isu soo saartay. Laakiin wax ubada oo aad dhali kartaa dee Ilaahay oo kusii mooyaan ma jirta baa lagu yidhi. Cabdiqaadirow, markaa Gabadhi markii saa lagu yiri waa ii timaadaa aniga, way ii timaadaa, qur-aankay baratay, qur-aankii bay dhammaysay, gabadh wadaaday noqotay. Waxay tiraahdaa mar kasta qur-aan baa akhristaa, Ilaahay ubad ha iga siiyo. Kolley marleyba wuu ila guursan lahaa haddaanan waxba dhalin, waa nin Soomaali, laakiin hadduu adiga guursaday, walaal wallaahi waxba uma arko, bay aniga igu tiraahdaa. Cabdiqaadir oo hadaladeedu calooshay xanuujiyaan, waxaan ku sameeyey oo dhan baa marba xasuusanaya. Waa aniga ku rahda, walaal Ilaahay wax kheyr qaba ha ku siiyo, walaal Ilaahay wax kheyr qaba ha ku siiyo. Waa aniga ku uri dhegayso, ilmaha uurkayga ku jira markuu dhasho waan ku siinayaa, korso.
Kow. Aduu marna nin baad siinaysaa, marna ilmo yar, hadhowna waad kala noqonaysaa. Haya.
Korso baan ku iri, isagoo yar baan ku siinayaa, korso, naaska un baan kuusoo siinayaa, adigu hayso. Waxaan rabaa inaan horta gabadhan wixii aan ku sameeyey oo dhan aan u sheego, aan bogsiiyaan doonayaa markaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan dhalay wiil anoo saddex hablood haysta ayaan wiil dhala.
Haya.
Waxaan idhi, Allah, ma wiilkaad siin saddexdaa hadoo hadad hadeer gabadh dhasho waad siin lahayd oo gabdhaha kugu badan. Gabdhahana adigay ku barteenoo ma siin kartid habaryartood. Cabdiqaadirow, waan calool adeegay, waxaan ku sameeyey oo dhan baan xasuustay. Gabadhii in adeertay ahayd, wiilkii indhahaan isku qabsaday, waan u duceeyey, iyadaan faraha ka saaray, leana bukaan bay iska noqota. Wiilka yar waxaan soo siiyaa, naaskaan siiyaa, iyadaan dhabta u saaraa, naaskaan soo siiyaa, waan u lisaa, masaasadan ugu lisaa ilaa laba maaragtay caano oo naasa, ilaa laba masaasadood baan leeyahay. Talaagaday u gelisaa, way u diirisaa, way siisaa. Cabdiqaadirow, markuu ilmihii jiray sanad iyo barhba naaskii ka joojiyey oo cuntadii bartay, caanihii bartay. Anigii uur kalaan yeeshay, uurkii anoo leh ma istaakfurale intaan uur kala yeelan ayaa waxaan ku uri, markii inankii yaraa 2 sano uu marayey oo ay halkaa ku hayso ayaan u tegay maalintii dambe. Waxaan ku uri, in adeer qurxay, inanka yar siday u jeceshahay, sida markastay suuqa aado waxay u keenaysaa shan shan wuxuu ku ciyaaro, shan shan isku joogoo dhara, kaale arag siday ugu faraxsan tahay. Cabdiqaadirow, anigu waa u tagaa, waa la joogaa, way noo timaadaa, guriga nala joogtaa, caruurta iga reebtaa. Cabdiqaadirow, gurigu soo ordaa inanka yardee. Markaa odaygayguna waa aabihii oo inantanna waa habaryartiyo, waa ina adeertay ruma, laba walaala baan kala dhalay. Inankaygu dee meel fogba ma teginba. Dee mana siino, mana iibsan, waana la ii ogaya inaan dhalay, laakiin waxaan rabaa inay soo korsato, ay uu jeclaado, uu hadhow nooga bato markuu weynaado, iyada wax taro nooga barto. Qofku waa ilmaha qofka koriya weeyaan.
Haya.
Haddii habartaa ku korsato, hooyadaa iyo habartaa, hooyadaa bay ahaanaysaa, laakiin habartaa baad jeclaanaysaa. Cabdiqaadir oo anigu markaas gabadhii waxaan ku idhi, walaal, waxaan rabaa inaan arrin aan kaa qariyo kuu sheego.
Ilaahay xaaladaha ku jexjeexa, ku soco.
Cabdiqaadir oo isagiina waan u yeedhay, waxaan ku idhi, walaal, maalintii caynkaa iyo caynkaa oo Cabdirasaaq imanayay sun baan ku siiyey, waxaan kuugu daray bahalka, calooshaada ayay ku shubtay. Caloosha haddayna ku shubi lahayn oo aadan matagi lahayn oo aadan matagaas suntaasi kaama baxdeen, waana dhiman lahayd. Dee tii Ilaahayna baaqi bay ku ahayd oo Ilaahay dee wuxuu ugu talagalay inay dhintaan baa dhinta.
Adkaata hadda, adkaata marka, ku soco.
Walaal qalbiyey, isagu horta markuu sidaa aan idhi wuu naxa, wuu kacay, wuu fadhiistay, wuu kacay, wuu fadhiistay, wuu kacay. Markaasuu yidhi, maxaa sheegaysaa, maxaa sheegaysaa? Ilaahaagii ku abuurtay maad la hortagtid? Maxaa noogu sheegtay waxan?
Yaa.
Ilaahaagii ku abuurtay, Ilaahay inaad iskala hortagtay ahayd, inaad annaga noo sheegtay maba aysan ahayn.
Wallahi waa runtiisa. Haya.
Wuu naxay, iyadii way saasay eegtay, way oyday, lilmaasaa uga soo daadatay. Walaali iska kay cafi, walaali iska kay cafi, walaali waan ku baryayaa, walaali macaaney. Adigu gabadhii 2 cisho iska soo tukatay, iska soo oyday, iska soo dhammaysatay. Anigu gurigayga baan iskaga imi, isagu iyadii wuu igaga hadhay. 2 casho kadib bay isoo wacday.
Ay ku tiri, ma ii iman kartaa? Ma soo socon kare.
Yaa.
Ma ii iman kartaa? Ma soo socon kara anigu ye.
Adkaatayey. Adkaatay. Iyadaa ku yeedhay.
Haa.
Maxay soo wadaa, guys? Maxay soo wadaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa ta ii timi, waa ta igu tiri, anigu waan iska kaa cafiyey, waayo waxaan ka bedeli kara ma laha. Waan naxay, waan ooyey, wax kastaan sameeyey, laakiin waxaan ka bedeli karo ma laha. Anigu waan iska kaa cafiyey, wanaagaaga xumaatadaadana ma jecli, laakiin si xun baa ii gashay, si xun baad ii gashay, noloshii baad inacsiisay, ninkaygii baad inacsiisay. Ninkan haddaad rabtid oo jeceshahay maad ii sheegtid, anaa ku odhan lahaa, adaa shalay i baray, waa qof wanaagsan, maantana anaaba ku amar ku siin lahaa, ku odhan lahaa gabadhan waa gabadh yaroo wanaagsan, guurso hadday ku rabto. Walaal macaanay, horta Ilaahay baa maaragtay dhagarqabe maaragtay kaa ilaaliyey, weli nasiib baad leedahay, anigu waan iska kaa cafiyey, Ilaahay ku abuurtana cafis weydiiso. Cabdiqaadir, intaa markay igu tiri walaala iga raali noqo, waa iska soo cararay, gurigii baan iska imi. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, ninkii isaga ahaa warqadaydii ayuu ii keenay, uu isoo furay, caruurtaydiina uu dareersaday, wuxuu ka dareersaday maxaan ku dhahdaa, iskuulka wuu qaatay. Wuxuu igu yidhi carruurtii anaa ka haystay, maxkamad soo furo, dacwadna soo furo, sidaa inagu kala wad.
Adkaatay. Adkaatay wallah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan sida haddeer haddaad dacwad soo furatid oo maxkamadda tagtid oo hawlo isku furtid oo lacagaad bixiso, colaadaa sii adkaanaysa oo sii xoogaysanaysa, mir dacwada ha soo furanin.
Haya.
Waxaan ku idhi carruurta dad qaadatay, mir dacwadana kugu soo furi maayo. Ilmaha haddii maaragtay lagu dacwoodo, waxaa dhici karta labadeena in laga dhex qaado. Haddaad sidaa ii garatay, ilmaha haddeer uur baan leeyahay, ilmaha ama hooyadood baa korsata ama aabahood baa korsada, welibana kana waan kugu daray haddaad u baahan tahay, dacwadna soo furan maayo. Wakaa sidaa ula soco.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalinkan sidaa u dhalay aan fooshay darka tegay, daktaradaydu mar walba la hadlaa, halkay marasay xaaladeedu, wakaa wakaa wakaa. Sidaa markaan u soo ilmihii u dhalay
Haya.
ayaa intuu ii yimaaday ayuu iga qaata.
Haya.
Cabdiqaadir, gurigii buu geystay.
Haya.
Layma maqla miyaa? Cod ma leh baa la soo qoraya, malaha waa adiga.
Cod uu leeyahay ku maqlaya oo lagu maqlaa, ku soco.
Markaa aan ilmihii soo qaatay, ilmihii markuu soo qaatay, anigu bartii baan iskaga imaaday, gurigii aabbahay baan iskaga imaaday, aabbahay oo gabdhihii laga wada guursaday oo hal wiil aan weli guursan u joogo.
Shaashadaydaan garaacayn, the problem waxa waaye shaashadaydaan garaacayn. Haya.
Ay shaashada inoo garaacaa saxaabe, 500 inoo gaarsiintaa sheeg.
Dadka xitaa u tuuraya, marba qof u tuuraya. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaa waxaa dhacday in markii ay maaragtay iga soo qaatay, adigu aabahay baan iskaga tegay, hal wiil u hadhay halkaasaa maaragtay gabadha maaragtay markaa in adeertay baan la soo hadlaa, waxaan ku dhahdaa walaalay macaaney, in adeer, wixii dhacayba way dhaceen, maanta ninkaasi wuu cadhooday, nin soo noqonayana uma eeka, nin carruurta ii ogolaanayana uma eeka, laakiin walaal waxaan kaa baryayaa, hal mid baan kaa baryayaa, walaalay macaaney, waxaan kaa baryayaa inaan inankaa yar ee dambee dhashay inaan siiyo naaska. Marna inaan naaska siiyo, marna aan u soo liso oo maaragtay sidii kii horeba aan ku koriyey inta adoo ku dhibay, marna aan maaragtay u imaado.
Yeah.
Cabdiqaadir, waxay ku tiri waaya hooyaa tahay, anigu adduunka inaan dhalaan ugu jeclaa, haddii Ilaahayba isiin waayey, maaragtay ma raba ilmo yar iyo hooyadii inaan maaragtay xumaan ku kala dhex galo ama aan kala dheeraysiiyo. Anigu ma raba inaan adoo kala noqdo, qalbi xun aan yeesho. U kaala markuu sidaa shaqada u tago, u kaala. Labada cisho wiin ka dhigay uu joogana waad u soo lisasaayo ama anaa kuu keenaya, waan soo baxaya.
Wallahi kaa fiicneed, gabadh fiican bay ahayd, maasha Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, ilmaha yar bay baan maalin oo dhan, maxaan ku dhahdaa, kuwa waaweyn markay iskuullada tagaan, inanka yar baan u imaadaa, inanka yar baan la ciyaaraa, inanka yar baan korsadaa, inanka yar baan kaale arag, inanka yar baan naaska sii wax kasta, inanka yar intuu leegyahay naaska siduu ugu weynaaday. Waxaana lahaa caanaha caruurtu aadka ugu naaxda baan lahaa. Inanka yaraa baan sidii ku korsaday, sidii buu igu bartay, maami baan ku odhan jiray. Anigu wuu garanayaa inaan hooyadii ahay, waayo maalin oo dhan intuu shaqada ku jiro waa la joogaa.
Haya.
Sabtidii Axadda waxay samaysaa, way soo baxdaa, ciyaalka waaweyn iyaga isku dartaa, hadday iyagu maaragtay guriga joogayaan isagay la soo baxdaa, aniga ii keentaa.
Hey, thank you Sahra Shariif walaal. Haya.
Cabdiqaadirow, markay intaa samayso oo inanka yaraa sidii igu weynaaday, ay sheekadii 2 sano maraso, waxay ku tiri caruurtan aabo hooyadood kama maarmaan, gabdho weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, anigu waxaan dareemayaa inaan hooyo aan ka oysiiyey gabadhaasi. Hadeer wixii dhib ahaa iyo wixii bahalkeerka ahaa way martay, wayna abtidaa. Qofka hadduu xumaado lalama xumaado, maaragtay ciqaabteedii mar.